Wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Cabdilaahi Maxamed Daahir Cakuse oo maanta warbaahinta ugu warramayay Hotel Mansoor ee magaalada Berbera ayaa wuxuu ka warramay shir uu kaga qayb galay dalka Kampala, shirkaasoo loogaga hadlayay sababaha Sacuudiga u joojiyey xoolaha nool ee Soomaalida.
Kaga qayb galnay shir ay imanayeen dhinacyada kale ee aynu wadaagno neefka Soomaaliga ah. Neefka Soomaaliga ah waxaa looga jeedaa neefka ku dhaqma dhulka ay dadka Soomaalidu degaan, hadday noqon lahayd Etoobiya, hadday tahay Kenya, hadday tahay Soomaaliya, hadday tahay Jabuuti, meel kastaba. Waxaynu ka hadlaynaa labada dhinac ee neefka iswadaarsada. Qolo waa dowladaha Carbeed ee Bariga Dhexe oo ay Sacuudi Carabiya ugu muhiimsan tahay. Qolada kalena waa qolooyinka xoolaha dhaqa ee Soomaalida ah iyo dekadaha ay ka dhoofaan oo inta badan ah dekedda Berbera iyo labada dekedood ee kale ee Boosaaso iyo Muqdisho. Markaa shirku wuxuu qayb ahaan ahaa Somaliland iyo maamulada hoos yimaada dowladaha Soomaali federaalka. Halkaa waxaa ka muuqata marka calaamadihii shirkaa dadkii ka qayb galay ama dhinacyadii ka qayb galay. Waxaa lagaga hadlayey ee ugu muhiimsanay waxa ay ahaayeen in la isweydiiyo oo dhinacyada ay khuseeya neefka xoolaha iyo ka ganacsigiisu, gaar ahaan dhinaca dhoofinaya. Waad ogtihiinoo ganacsigu wuxuu dhinacan kale ee dirayay neefka waa inay isweydiiyaan maxaa dhacay. Neefkii ban baa ku yimi, waa la xanibay. Kuwii inaga qaadanayay Sacuudi Carabiya ugu weynayd way joojisay. Waa maxay sababtu?
Wasiirka ayaa wuxuu intaasi ku daray in dhakhaatiir loo soo diray Sacuudiyaana dalka Somaliland oo ay waayahanba joogeen, islamarkaana indhaydhaynayaan maxjarada lagu caafimaadiyo xoolaha nool ee ku yaala magaalada Berbera.
Garanaysaa ama hubinaysaa sida ay maxaajiirteennu u shaqayso, waayo maxaajiirta ilaa iminka, maxjarada ilaa iminka jira ee Sacuudi Carabiya neefka xoolaha inay u diraan ogol. Dabcan waa ogtiinoo wuxuu ka baxaa halkanuun intiisa badani, laakiin waa afar maxjar oo halkan ku yaalla iyo laba maxjar oo Boosaaso ah iyo mid Muqdisho ah. Toddobadaa maxjar baa ugu waaweyn.
Sacad Maxamed Maxamuud, telefishinka caalamiga SBC, magaalada Berbera.